Waxaan soo booqanay masjidka weyn ee Daarul Qur'aan oo ku yaal Ceelasha Biyaha, oo uu gacanta ku hayo caalimka weyn Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, iyadoo hadda weli uu dhismihiisa soconayo. Shiikha ayaa ka warbixiyey masjidka lana wadaagay dadka muslimiinta muxsiniinta ah halka uu marayo hadda, si ay u dhammaystiraan ayna uga qayb qaataan dhismaha masjidka.
Sida maaragtay warbixinta laydinku siiyey, waxaanu maaragtay dhinaciisa aynu taagannahay masjidka weyn oo Daarul Qur'aan. Ilaahay subxaanahu watacaala dadow Ilaahay jecel yahay ayaa wax ku darsaday. Annaguna hawshii qofkii waday ayaa nahay oo maaragtay dhulkan waqfay oo shaqadaas ku dhex jira. Waxaan annagu geysanay Ilaahay agtiisay noo yaaliin. Walaalaha Soomaaliyeed oo ahlu khayrka iyaguna maaragtay alxamdulilaahi qof walba waxuu la baxo cindallaahi u yaaliin. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi ow dha Ilaahi subxaanahu watacaala, waa nas qur'aana. Qof walba waxuu la baxo cindallahi ou ka helayaa. Masjidka haddaan idinkaga warbixinna wax yar, masjidku waa masjid aad iyo aad u weyn oo maaragtay injineerka dhisaaya uu yidhi halkii mar waxaa ku duka karaaya 10,000 oo dadaha ku dukaaya. Masjid yar ma ahan. Masjidkaas muddo maaragtay 12 bilood ayuu soo socday. Hadde waxa weeye maanta isagoo laba dabaqa, labadii dabaq la shubay, koor dalihii la xiraayaa. Shaqadiisu markaan waxaa weeye waxay noqotay shaqadii wixii la dhihi jiray laborafiino. Dabaqan labaad laborafiinadiisii haddee laga reebo albaabada iyo maaragtay dariishadaha iyo mutuleelka waa ay dhammaatay. Dabaqa kalena hadda ayay socotaa. Koor dalahaas korena asagana dhismaa ka socota. Shaqadu masaajidka intaas la ego wax yar ma ahan, wax waqtiyaal iyo bilo lagu dhammay kara maahan. Laakiin masjidka alxamdulilaahi maalinta uu bilaabay ilaa haddeer intuu ka dhex leh oo taariikhdan idiin sheegaya idinla hadlayno, masjidka shaqadiisu waa socotaa, mana aysan go'in. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana hawshaas wada. Waxaan leenahay maaragtay marka oon la wadaagaynaa dadka mujtamaca Soomaaliyeed oo ahlu khayrka dal iyo dibad jooga inay masjidkii ay wax ku darsadaan oo masjidkii la dhammaystiro. Masjidka waxaa la dhihi karaa markaan waa dhadhow yahay ayaa la dhihi karaa, oo waa gebangebaa la dhihi karaa. Waxyaabaha hadda loo baahan yahay oo aad iyo aad maaragtay muhiimka u ah waxaa ugu weyn maaragtay mutuleelka. Mutuleelka masaajidka gelaaya waxaa weeye 3330 mitir ayaa gelaysa. Dadka dhismada yaqaana ayaa fahmaya, maxaa yeele gudaha iyo maaragtay bannaanka mutuleelaa la saaraa. Halkii maaragtay mitirne wuxuu joogaa 6 ambase $5 uu joogaa, 4 uu joogi jiray, wixii way qaaliyoobeen. Haddaa isku dhufata waa ogaahaysaa lacag oo maaragtay 20,000 gaaraysa ayay maaragtay tegaysaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay caramaanyo ayaa loo baahan yahay oo salaaxmadigaa la wadaa, ayaduna maaragtay dhowr toban amase 15 waa gaari karaysaa inta loo baahan yahay oo caramaayaa, iyadoo halkii kaarika meeshaan lagu keeno $150 lagu keeno. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo ayaduna maaragtay muhiima waxa la yidhaha shamiito, oo haddee shaqada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda mar walba taagan. Ayaduna waxaa weeye ilaa maaragtay uun maaragtay 400 oo maaragtay loor ama 400 oo jawaan ama ilaa 500 waa loo baahan yahay, oo halkii maaragtay loorna markaan uu maraayo 8 oo maraayo. Waagi hore 7 aheeday, hadda wixii way qaaliyoobeen, 8 ayuu marayaa. Boqolkii maaragtay kiish waxaa weeye waa 800. Marka haddee qof kasta oo muxsin ah intaas ayaa waxyaabaha waxaa jiraaya, korontaa jiraysa la geliyo rabaa, wax kastaa jiraaya, rinji baa jiraaya, waxyaaba badanaa jiraaya. Laakiin hadda waxaa muhiimkaa oo masjidka hadda saacaddan loo baahan yahay oon dadka la wadaagayno, qofkii Ilaahay wax siiyo wax ku darsanaaya, intaas ayaan maaragtay ayaa masjidka uga warbixinaynaa. Waana jecelnahay dadka Soomaaliyeed inay aad iyo aad u ajiibi doonaan, inay ka qayb qaadan doonaan, maadaama khaatumadii la joogo. Waxaa weeye amuur khayrul umuuri khawaatimuhaa weeye. Masjidka waxaa weeye khawaatimtii uu joogaa. Insha Allahu tacaala ciddii hore uga qayb qaadatayne waa u furan yahay albaabku. Qofkii hadda cusuboo hadda ku baraarugane waa inuu maaragtay isaguna ka qayb qaato, si Ilaahay khasnadiisa wax ugu darsatiin maalinta qiyaamaha ka weyn adduunyada. Wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu dhi low kaanuu yaclamuun. Daarta aakhiro ayaa xayaatada dhaba ah.
Noloshaan waxba ma ahan, meeshaasaa loo socdaa. Marka alxamdulilaahi, Soomaalidu waa dhibaatooyin baa iska jira, abaaraa iska jira, wax kastaa jira, colaadaa jira, laakiin dadka wanaagsan Ilaahay markuu tilmaamayay aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i u dheh, waa dadka markay barwaaqa ku jiraanna wax baxsha, markay dhibaata ku jiraan oy abaaro iyo haystaan iyo xaaladane waa waxbay baxshaan. Marka waxbixisku markii la faraxsan yahay iyo maaragtay daarudunya daarulfarax ma ahan, daaru ibtilaa'in wamtixaani weeye. Waxaa laga hormarsada meeshaan insha Allahu tacaala. Waana idinsoo koobaynaa kaliibkaasna insha Allahu tacaala. Qofkii ahlu khayru ha sii sheer gareeyo, ummadda Soomaaliyeed oo ahlu khayrkaa ha la gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masjidkan ayaa hadda maraya meel gabagaba ah, meel wax lagu bixiyana waxa ugu khayr badan beydka Alle oo ku noqonaysa sadaqa jaariya. Aynu ka qayb qaadanno walaalayaal dhismaha masjidka weyn ee Daarul Qur'aan si aynu u liibaano adduun iyo aakhiraba. Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, Ceelasha Biyaha.